Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan wada taxano cusub kaasood ka heli doontaan dhammaantiin. Sheekada taxanaynana waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Kane, waxayna mid dhigatay iskuul dugsi sare ah, islamarkaana waxay ku jirtay sanadkeedii ugu dambeeyey. Sabab aan la garanaynin awgeedna markasta iskuulka tegaysana waxay mid xidhanaysay wejiga. Maalintii ugu horreysay ee fasalada waxay mid la kulantay wiil lagu magacaabo CG, wuxuuna ah midka ugu caansan iskuulka ay dhigato. Si lama filaana wuxuu ah mid ugu sheegaa inuu neceb yahay, dabadeedna wuxuu ah mid iska taga, taasoo ka yaabisay Kane. Qoyska Kane ma oga inay wejiga xirato, sababtoo ah waxay xirataa markay guriga ka baxayso oo keliya. Kadibna iskuulka gudihiisa waxaa lagu ogaadaa inay tahay madaxa fasalka. Sidaa darteed ardada waxay weydiisaa haddii uu jiro qof iskii wax u qabsada oona hogaamiye looga dhigo ciyaar koobka ciyaara xalfadda soo socotee lagu qaban doono iskuulka. Dhammaan ardada waxay si deg dega u magacaabeen CG, laakiin wuu diidaa isagoo sheegay inuu waqti u haynin. Inkastoo uu diida, haddana ardada way ku cadaadiyaan. Ugu dambeyn Kane ayaa ku adkaysatay inuu Sijin ciyaari doono. Sijinna wuxuu ahaa mid bixiyey jawaab ah inuu aqbalin, sababtoo ah qof kasta haddii la doorto uu iska leexin lahaa, isagana ma doonayo. Sidaa darteed markuu sidaa yidhi, ardayda kale Kane ka codsadeen inay iyada noqoto hogaamiyaha ee ciyaarta, iyadana waxay mid aqbashaa. Fasalka farshaxanka macalinka wuxuu tusaa laba sawir oo uu leeyahay Van Gogh, mid uu isagu sawiray iyo mid uu sawiray farshaxan kale. Wuxuu ku sharaxaa sida uu qofka isku arko iyo sida ay dadka kale u arkaan ayna kala duwan yihiin. Kadibna ardayda wuxuu siiyaa waraaqo ay si qarsooni ugu qoraan fikirkooda ku saabsan dhanka fasalka. Markii dambe wuxuu ka codsadaa inay akhriyaan wixii laga qoray. Markii ay noqotay Kane, waxay akhrisay erayo ay ka mid yihiin "Kane waa qof lagu kalsoonaan karo", "Kane waa qof saaxiibtinimo leh", iyo mid kale oo leh "Kane waxay mar walba dareenkeeda dhabtaa ku qarisaa weji xirashada." Ereyga ugu dambeeyey ayaa jahwareer geliyey Kane. Marka ayay indhaheeda ku dhacaan CG, kaasoo aan rumaysanaynin markii ay sheegtay inay maaskara u xirato caado oo keliya, taasoo la micnaha dhaqan iyada u gaara, islamarkaana ay mar walba si cad ay u muujiso waxay dareemayso. Dhankeeda Kane waxay warqadeeda ku qortay in Sijin uu yahay farshaxanyahan aad u wanaagsan. Sijin ayaa markaa weydiiyey sababta ay sidaa ugu qortay iyadoon weligeed arkin sawiradiisa, laakiin Kane wax jawaaba kamay bixinin. Islamarkaana Sijin wuxuu mar kale u sheegay inuusan jeclayn qofka ka leelexda runta, ayna hadallo u sheegto si ay dadka hortooda uga noqoto qof wanaagsan. Habeenkaas waxaa la muujiyey in xiriirka Kane iyo qoyskeeda aanu ahayn mid dhow, waxayna la nooshahay hooyadeed, aabbaheed iyo walaasheeda yarta ah oo ay isku hooyo yihiin. Maadaama hooyadeed ay ku mashquulsan tahay shaqo badan, Kane ayaa daryeesha walaasheeda ka yar. Sidaa darteed waxayna shaqada guriga qabataa habeenkii, taasoo keentay inay hurdo la seexato oona ay subaxdii soo daahdo. Maalintii xigtay iyadoo deg deg uga baxaysa guriga ayay ilowdaa maskaradeeda. Arrintaana waxay mid ku abuuraysa welwel, waxayna isku dayeysaa in wejigeeda ku daboosho maro. Haddana waxay dareentaa madax wareer iyo labolabo. Ugu dambeyntiina jidka ayay ku suuxdaa. Nasiib wanaag waxaa la kulmaya Sijin, kaasoo caawinaya. Waxa uu soo iibiyaa daawo iyo maskaro. Kane markiiba way xirataa. Sijin wuxuu mid weydiinaya sababta ugu bixi karin bannaanka maaskara la'aan. Isla waqtigaana Kane waxaa soo wacda hooyadeed oo weydiisa halka ay joogto, maadaama macalinka sheegay inay weli ay soo gaarin iskuulka. Isla markaa Kane hooyadeed waxay u sheegtay inay guriga dib ugu noqotay sababtoo ah waxbay ilowday, islamarkaana ay jidka kula kulantay saaxiib ay isku fasal yihiin. Laakiin hooyadeed way xanaaqdaa iyadoo u malaynaysa inay fasalka ka maqnayd si ay shukaansi ugu baxdo, waxayna ku amartay islamarkiiba inay aado iskuulka. Kane si deg deg ayay u tagtaa. Markuu weli arkay Sijin iyadoo xanuunsan, wuxuu weydiiyey dhab ahaantii inay iskuulka aadayso iyadoo xaaladeeda sidaa tahay. Kane waxay mid ugu jawaabtahaa sababtoo ah waa inay tababar u sameeyaan bandhiga xalfadda iskuulka. Isla markay iskuulka gaadho, macalinka wuxuu u sheegayaa in dhibcaheeda aysan ahayn kuwa ugu sarreeya, ayna tahay inay dadaal dheeraada samayso waxbarashada haddii ay rabto tala wanaagsan ay ku gasho jaamacadda, buu ahaa macalinka mid siiyey. Daqiiqado yar kadib Kane waxay mid la kulantay ardaydii isku diyaarinaysa tababarka bandhiga xalfadda, laakiin waxaa imaaday tiro yar oo arday ah, waxaana muuqatay inay xiise u haynin tababarka, waxayna sidoo kale sheegeen inay qabaan howlo badan. Sidaa darteed Kane waxay go'aansatay inay baajiso tababarka. Markay fasalka ku noqotay waxay la kulantaa CG iyadoo u sheegtay in la baajiyey tababarkii, sababtoo ah qof walba wuxuu ah mid mashquulsan. Markuu hadalkaa maqlay, Sijin wuxuu ah mid qabtay gacanta, isagoo si toos u geeyey qolka idaacadda, halkaa oo Kane ay si weyn oola yaabtay. Islamarkaana Sijin wuxuu ah mid qabsanaya mikrofoonka, wuxuuna ku dhawaaqaa dhammaan ardayda inay si deg deg u yimaadaan hoolka si halka loogu tababaro qoobka ciyaarka. Wuxuuna sidoo kale sheegay qof kastoo halka ka maqnaan in la qori doono magaciisa. Kadib isaga iyo Kane waxay tagaan hoolka.
Markii ay gaareen, Kane waxay mid la yaabtay in dhammaan ardayda fasalka ay halkaa ku idil yihiin. Si kastaba ahaatee, Kane waxay mid ku adkaatay inay hogaamiso ardayda, waxaana jira qof ku jeesjeesay. Isla markuu Sijin arkay, wuxuu ahaa mid u gurmaday, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa mid kula taliyey inaysan aamusin, ayna caddayso hadafkeeda iyo fikirkeeda ay doonayso. Markii dambe hooyada Kane waxay ku aragtay guriga maaskii, taasoo bilowday inay ka shakiso in gabadheeda ay wax qarinayso. Maalintii xigtay waxaa la qabtaa tababarkii guud ee xalfadda. Kane waxay mas-uul ka noqotaa codka iyo jawiga bandhigga. Ugu dambeyntiina bandhigga wuxuu ahaa mid u dhacay si wanaagsan, xitaa ardayda fasalada kale ayaa aad oola dhacay. Markuu tababarka u dhammaaday, Kane waxay mid dhex socotay iskuulka ilaa ay gaadho qol qarsooni ah. Halkaana waxay ku aragtay sawiro farshaxan ah oo aad u badan. Mid ka mid a sawirada ayaa soo jiita dareenkeeda, wuxuuna muujinayaa cir cad oo aad u qurux badan oo u muuqda mid dhab ah. Iyadoo la dhacsan quruxda sawirka, waxay si aan ula kac ahayn ugu iibsataa maskaradeeda. Waxaana halkaas oo gala Sijin, isagoo u sheegay inuu sawirka rinjiyeeyey. Kaneyna waxay ku ammaantay farshaxankiisa, iyadoo leh wuxuu xambaarsan yahay murugo.